Walaalayaal, waa xerigaa ma iga furtiin? Aan magaalada inaa bashala u imaaday.
Wax xarig lagaa furaayo ma lahane, meeshaada dib u fadhiyaa.
Mar haddaa xerigaan iga furtiin, albaabkaa ka baxo, mar dambe gurigaan kusoo laabanaya ani.
Haddiiba lagaa furo ma aho. Midda kale fiiri waraa, martiya isu socto, afkaan dheer iga qabayaa.
Martiya soo socoto, martiya soo socoto, martida soo socotaa ku dha daba iyo daclaa waceena ha imaada le martida. Martida sheegays kan miya? Kan fashion miya? Wara falxumo, gurigan maxaa kasoo raadisay?
Yaa waay ninkan? Maxaa daara?
Warniyo, waxaa wax waalan waanu il dhashaa, soo galbal.
Laakiin aboowe, maxaa daara?
Yaaqay, kan warkiisa iska dhaafay, warkiisii.
Warkiisa iska dhaaf ma aanay. Aboowe, maxaa loo xirxiray? Ii sheeg.
Ninkaa balwadaa laga reebi waaye, dhaqan celisaa loo keenay, sias awgeeda loo xirxiray.
Waayihii haddaa balwoodka celin weyseen, guriga ma ku xirxiraysid?
Yaaqay, tabaraa u weynay, gurigaan iskaga xirnay kadib.
Cunugan meeshan aan ku rafaadinaysid ma aanay. Meelo waxaa jirtaan dhaqan toosis ah oo qofkii la geeyo isagoo nadiif ah laga soo bixinayo. Cunugan meesha iska geeya, iska xira.
Ee meel fiican oo dhaqan toosiisa daa aqaan lahay, mar horaa bageen lahay, kama gurigii joogi lahay.
Cunugan Excel Wellness Center meelaan ahayn xalkiisa ma yaalo.
Excel Wellness Center, aboo, xogtooda ma isiisid? Ka aan iska geeye.
Excel Wellness Center serviceyada ay qabanayso waxaa ka mid ah dhaqan celinta qofka daraagiska isticmaali jira, jirkiisa daraagiska laga dhaqaayo ayadoo loo isticmaalayo talooyin iyo daawooyin, iyo sidoo kale qofka nolosha ka dhacay oo noloshiisa dib loogu soo kabayo.
Ar walaalo, kana xaruntaas u baahan, maxaa mar hore iigu sheegi weyse?
Waxaa intaas kaaga sii daran, qofka qur-aankaa la barayaa, tarbiyadana waa laga saxayaa.
Waa mahadsantahay maadaama meel fiican ii sheegtay. Waraa hoy, saacaas laga bilaabo waa iga xirantahay, la soco.
Excel Wellness Center waa xarun u gaar ah dhaqan toosinta, dhaqidda daraagiska. Qofka waxaa jirkiisa looga dhaqayaa xaruntan wixii daroogo uu hore usoo isticmaalay, iyadoo loo adeegsanayo talooyin iyo dawooyin. Diinta ayaa qofka la barayaa, qur-aanka, salaada, ducooyinka iyo adkaarta. Xarunta waxaa joogaan takhaatiir khibrad sare u leh shaqada ay qabanayaan. Waa xarun jawigeedu aad u qurux badan yahay, waxaana loogu talagalay inay qofka maskaxdiisa ku degto. Xarunta waxay ku taallaa Mirema, waxayna ku dhegan tahay iskuulka Ariel Junior. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa lambarka 0722136866 ama lambarka kale 0724909295.